Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Gulutoon sharafta leh kala wada warka hiraabanada telefishinka Horteelka Arlaadi. Hiraabanimo axda taariikhdan iyo keedinta 11-ta bili 8aad 2024 londoorkiisa ku guuli doontaan weybaa ku mid ee taliyaha ciidanka booliiska gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee degmada Buurhakaba iyo faahfaahin kubiyi xaaladda guud ee amni ee degmada. Gaashaanle Maxamed Xasan Aadan Sandheere, taliyaha ciidanka booliiska gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee gaar ahaan degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, yowse faahfaahin kubiyi guud ahaan xaaladda amni ee degmada Buurhakaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mayba faday inaan ku warbi shaqaaga yar oo geeka ka dheedii degmada Buurhakaba, taasoo eelin buunbuuniyahay oo baraha bulshada inta badan dadka been anjarna laka sheegahay. Walwiina ulaas hata geeka jarmale Buurhakaba nabadu walwaleesaad ee maka teegin. Askar oo xalay hoogaha feel iyo walka amar diiday meel roogtiyaa askarto kala leen diray oo taliyaal shoe sheena la arya walaayar niman sagaldan habadan rideen. Shakhsiyaad kale iyo dad isdagaalsanayay ama dad geega dowladda xubanka haay isdagaalsanayay kale ma jirna, wal askar gudaashay u ahaayeen. Inti yaraytayna maarata anoo taliyaagii iyo saraakiisheena iyo higeenba isla seeni nabadaha hadda wadanka ka jarta wal iska haysada male iyona dhammaadeen. Dadkii dembigaasay ku lug lahaayeen hirinyin dadkii habada bilaabay iyo waxaanay dhibaatadaas ka dambeeyay oo dhan. Marka may baan sheegana dadweynaha Buurhakaba iyo guud ahaan gobolka, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo xildhibaanadii iyo wasiiradii, dadkii suxun dhigtiyo walan dheegi lang maka dhimananta langna maka dhaawacna walyara habada ee tumanku haba ee meelo lakaridi haaniya la buunbuuniyey reer heblow iyo reer heblow isgalan la ri walaas walwalka jarma eh nabada ka roogna askar dhatiya wal shaqaaga ee martii haayan yoogna hirinyin. Xaaladda guud ahaan degmada Buurhakabana hata eed iyada aan deganta ee dadka beentooda waliba lenaa Ilaahay ku obsada qol wali dhawanya ha aragteen baraha bulshada walaa aysan ku buunbuuniya haytaan isku dhaafa ee deegaanka nabada ka jirta wal uleysaad in hata ma ka jiraan.
Waliba inta ka salaamay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, wasiiradiis, xildhibaanada, bulshooyinta Koonfur Galbeed, bulshada degmada Buurhakaba ayaa inta ku salaame. Wali hadal e kolle insha Allah bidn alkariim taliyaha taliya ururka ciidanka ayaa nin ku hadali. Wali kaloo sheegay oo ku baaqay insha Allah bidn alkariim dadka baraha bulshada ka baahiya beenta inta in jirna walba inka jirna in sheega inta ku adeeya. Wali kaloo ka baaqay bulshada degmada Buurhakaba in ha ka dhawaada insha Allah bidn alkariim degmadii oo nabad ah. Walana sida taliya aan sheegayo asgar amar diidiira hayti habadoo dhiyana wal tumon haba oo kale ahaayan oo askartaas amar diidi iyo askartii inta la kadari in sheega iska rideen. Madi ka bacdani in sheega taliya iyo in sheega mayba waa tali ku-xigeenadiis iyo inta ka baxeen waa baa haliini nabad iyo inay too farxad hala ka dhawaaday degmadii oo nabad insha Allah bidn alkariim. Saasa dowladdan in sheegan, bulshooyintan in sheegan, bulshada degmada Buurhakabana in sheegan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Wasaaradda Gargaarka Maareynta Musiibooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed iyo qabatay kulan wada talado ee kaasayta iyo ka qabatay beledka Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ibraahim Mustafa iyo beledka Baydhabo ka dir warkaas.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdinaasir Cabdi Caruush iyo guddoomiye kulan wada talado oo ku saabsanayay qorowka sharciga ka hortagowka dhunsadowka kaalmada bini'aadanimo ee la deersiyow dadka danyarta ee ku nool guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kulankii amayba fadhiyaan wasiirka howlaha guud, guddoomiyaha degmada Baydhabo, saraakiil hay'adda amniga iyo qeybaha shalduwan ee bulshada yamayba laska dhaafsaday fikrad shalduwan oo ku saabsanay sidii lanka hortagan lahaa dhunsadowka sahayta gargaarka ee la deersiyow dadka danyarta. Anka horeyntii mayba meelo ku hadalay guddoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud Doctor Daahir Cabdi Cabdulaahi yamayba sheegay inay muhiim tahay ilaaliyowka sahayta lanka taragalay dadka danyarta.
Dabcan Koonfur Galbeed may iyo wasaaraduusha iyo wasaaradda gargaarka iyo maamulka degmada, maamul gobol iyo dhini kasta may walaac badan ka muujiya mayba in arrinta mayba arrin khatare mayba haata oo dhiirgelin hayna in mayba heedoy mayba yo sii wadi koran dadka mayba tabaarsan iyo mayba sii taageero koran. Saa darteed marka geek mayba istaraatiijiyada mayba ya mayba la dahfurahay mar may faane bulshada lan kasta oo xaafado rooga ama meel kasta rooga may waajibka saarana in waliba mayba si qaldan kusoo is mayba ha sheego, maamulka han sheego, laama amnigan sheego, wasaaraddan sheeg, mayba haya waajibka saaran.
Haddii la kaara tuugaata inay is cadayto waay, inay sheeg tuugnimikii arag laka ara tuugnimadaas qayb kamid ah dadka bulshada soo biyayaan ini oo madaraayus dadkii madaas kiirkooda maas qobol koro walkaas ma in baahan sharciyad. Marka maadaama sharciyadan baahan yihiin, taasa sheenti arrintan muhiimka le oo geega madaraayus lan fadhi. Marka insha Allah way rajeynaa ini oo wal mardhalay meeluha ka baahan walaahi haka bahona mayla jeeyi doona mada sharci lan bedele, sharci madala bedele, golo wasiiri seedayaan, golo wasiir madala seedayaan, ka baadina fulina in isbedelaas hadhowdi madaraayus fulinta nagadaas. Marka insha Allah ogsantiin dhibaatooyinka badan wadankan yaala, gaar ahaan madaraayus deegaanadan ini duufaana, dhibaato, colaado walbadan dadka ha barakiciyeen, dadka inka badan oo barakac madaraayus geega magaalada Koonfur Galbeed madala Baydhabo ku noolyihiin. Marka dadkii walaagii lanka talgay lan taxi beer ee wal dhiibi oo isan camal ay canshuur laha ka aruuri wali ha dhiibiya gaaladay sheenay walaagii oo sheenay haddii tan la leexsada dhibaatadii kale lata. Marka waysin ku codsadaane oo bilahayn diin ini una madaraayus wal mira dhale meeluha ka baahan.
Inka dambeyntii mayba meelo ku hadalay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Caruush yamayba furay kulankan oo socdo doona maalmo, yamayba tilmaamay inay wasaarad ahaan iyo sii wadi doonaan sidii lan heli lahay sharci ilaaliyi doona waana lanku hortaga lahay dhunsadowga kaalmada bini'aadanimo ee lanka taragalay dadka danyarta.
Shirka iyo qorshayaasha meeshaan aan u imaana maanta waa laga hadlay. Madaxda heer gobol, heer degmo, wasiirada ayaa si fiican u faahfaahiyey muhiimadda sharcigan aan maanta ka shaqeynin oo noo leeyahay, ha noqoto dhinaca islaamnimada ay nafaraysa in dadka masaakiinta waxooda aan la iska dabamarin, dhaqankeena suuban uusan ogolayn in dadka masaakiinta waxooda si qaldan loo isticmaalo oo qof walba uu xaq u leeyahay in la gaarsiiyo. Sharcigan muhiimad badanoo noo yeelan doonaa. Waxay noo saamaxaysaa in dadka ay ka cabsadaan inaysan qaadanin wax dadka masaakiinta leeyihin si qaldan aysan u qaadanin. Insha Allah waqti degdegana sharciga waa lagu dhamaystiri doonaa. Maanta waa furitaankeenni magaalada u horreyso la tashiga heer degmo laga bilaabayo magaalada Baydhabo. Ilaa sagaal degmo oo ka mid ah Koonfur Galbeedna waa la gaari doonaa bishaan inta lagu jiro. Degmo walba inay ogaato in sharci soo socdo, tala hadday ku darsadaan ay ku darsadaan, laakiin ogaadaan in qofkii wax isdaba mariya in la xisaabtan uu jiro. Oo walba waa jiray, laakiin lasii adkeynayo la xisaabtankaas. Waa marrada waa idiin mahad celinaa. Waxaan aad u rajeynaa maanta inaad talooyin fiican oo dhinaca dhaqanka ah, dhinaca diinta ah, dhinac walba ah aad sharcigan insha Allah aad ku soo dartiin. Taladiinana waa la qori doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marrada waa idiin mahad celinaa. Barnaamijkan waa noo furay, aad umahadsanteen.
Ibraahim Mustaf, Warteelka Arlaadi, magaalada Baydhabo.
Wasiirka umuuro banaanka xukuumadda Soomaaliya Ambassador Axmed Macalin Fiqi iyo wafdiisu hogaamiyey ambabaxay dalka Turkiga. Wafdiisu hogaamiyey wasiirka umuuro banaanka iskaaladowka caalamiga ee mudane Danjire Axmed Macalin Fiqi iyo maalnimadii shalay xaytii Sabtigii ambabaxay caasimadda dalka Turkiga ee Ankara. Wafdiga iyo casuumaad rasmi ah uusan ka helay dowladda Turkiga iyagoona matali doonaan dowladda Soomaaliya si ay uga qayb galaan wareegga labaad ee wadahadalada kala dhexeeya Itoobiya kaasaytii oo ay garwadeen keentay dowladda Turkiga. Wadahadalladan iyo wayba lakuwada intii bileedka Ankara iyo ku furmaan maalinta Isniinta ee beriyey ee 12 Agoosto 2024, kaasoo 3 toddobaad lah ka hormariyay xilligii markaasayti ka ballansanaayay waqti hore oo dowladda Turkiga iyo mudeyti. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Shahaade Maxamed Nuur Shahaade Midoobe iyo usadeeri xarunta gurmadka degdega ah qaranka ee SODMA.
السلام عليكم ورحمة
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Shahaade Maxamed Nuur Shahaade Midoobe Yowse booqasho ka seed xarunta qaran ee gurmudka degdega ee hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ee SODMA, usoona loola wadaagay xogo la xiriira gurmudka iyo gargaarka bani'aadantinimo ee hay'adda, gaar ahaan warbixinta weerarkii argagixisanimo ee lamada bilisiyadeed ee 2024 kaliya xeebta Liido ee beledka Muqdisho. Shahaada Maxamed Nuur Shaada Midoobe yowse hogaankii howlwadeenada hay'adda uu ka bogaadiyay shaqada iyo u hayaan shacabka Soomaaliyeed, isagoona sheegay intii muhiimadda yeelatay intii ilgaara laga fiiriyay deegaanada iyo degmooyinka lagu xuray kooxda Al-Shabaab iyo gobogiyo go'doomiyeen, isagoona markaas ballan qaaday intii golo shacabka uusa kaalintiis ka qaadi doono gurmudka dadkii oon sameeyeen, gaar ahaan weerarkii Liida.
Waan idin mahadcelinayaa runtii shaqada muhiimka aad ummadda Soomaaliyeed aad u haysaan. Waa sida haddaad u sheegtay, waagii aan idin imaanahayeyn xaalad xasaasi oo aad culusaa jirtay. Ra'yiga aniga iyo ummadda maaragtay caalamka iyo Soomaalida waan la hadalnay. Gurmud fiicana la helay, waan lagu guulaystay. Maantana waa idin soo booqday mar labaad, maadaama arrimo xasaasi haddana soo cusboonadeen, inaan ogaado meel wel waxa meeshii wax idin marayaan iyo waxyaalaha baahooyin ku jiro iyo wixii qabsoomay iyo siday xaaladda tahay inaan ogaado. Naftirkaygana maaragtay taladaydan aan bixiyo, waxyaalaha aan u arkaayo in muhiimad gaara la siiyo aan u arkaayona maaragtay inaan hay'adda dhexdeeda aan ku sheego, anigoo ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba la wadaagayo. Runtii marka hore anigoo ku hadlaayo magaca Soomaaliyeed, magaca Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, magacayga, dadkii daraad meeshaan ku halaagsamay horeyn waa ugu tacsiyeynay. Haddana mar labaad, maadaama hay'addii maareynta masiibooyinka aan la joogo, mar labaad waan u tacsiyeynaya. Dadkii dhaawacmayn Allah caafiyo, intii ku dhimatayna Ilaahay Jannatul Firdaws ha ugu bashaareeyo. Cadowgan ummadda Soomaaliyeed dhiigeeda xalaalsayn Allaha ka qabto. Warbixintii runtii aan dhegaystay aad baan ugu qancay. Dadaalka aad samayseen, wax fiican aad samayseen. Wax keliya waxaad u baahan tihiin in laidinku caawiyo, dowladda Soomaaliyeed iyo caalamku in idinku gacan siiyaan bis baa loo baahan yahay. Laakiin warbixinta aad isiiseen runtii aad iyo aadaan ugu farxay. Runtii qaraxii warbixinta aan ka dhegaystay gudoomiyaha iyo tiimkiisa maareynta hay'adda maareynta masiibooyinka, dhaawacmay, dadka ku dhaawacmay 200 inay ka badan yihiin, dhimashada maaragtay 39 inay tahay, dhaawacan 200 ka badan yahay. Hantada ku burburtayna waxaa lagu qiyaasay ilaa nus milyan inay gaarayso. Waxaa kale runtii aan aad ugu farxay jawaabaha la bixiyey muddadii koobnayd, khasaaraha intaas lagu qiyaasay. Weliba waxay kale ii sheegeen dad weli aan la helin oo weli maqan inay jiraan, ilaa afar qofood ah weli, laakiin raggii ruub lahaynin inay jiraan. Waa runtii maamulka waa ii soo gudbiyeen.
Gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macali Cabdulle iyo gudoomiyaha golo shacabka baarlamaanka uusan ka mahadnaqay kaalintiisa odaytinimo iyo dareenka bani'aadantinimo ee marwalba. Inta la ogiyay ilaa iyo hata 39 qofood iyo ka dhimatay meelooyinka badan 200 oo ruux iyo ku dhaawacmeen weerarkii kooxda Al-Shabaab weerarkii laka qaaday xeebta Liido ee beledka Muqdisho, iyadoona ilaa iyo xataa afar qofood luwaysinya, isla markaasina iyo ka burburtay hanti la ka qiyaasay 700,000 oo dollar.
Waxaa noo timiday xilli ay nagu adag tahay oo aan filanayno iliinadii iyo fatahaadihii. Runtii ka digistaadii iyo qayladaadii wax badan ay tartay. Hadda oo xaalad kale ay jirto oo ay ka dhaceen qaraxyo xun oo runtii argagixisado ka samaysa Liido oo ay ka dhaceen aad noo timiday. Waxaa noo timiday xilli ay dalka dibi xoreen ka socoto oo magaalooyin oo cadowga muddo dheer la haystay laga xoreynayo. Waxaa noo timiday xilli ay runtii ummadda Soomaaliyeed ay runtii rabto inay isu soo dhowaato oo ay shaqo qabsato. Waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinaa imaatinkaaga, waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinaa garab istaagaaga. Waxaan annagu ku talagalnay ka hay'ad ahaan inaan ummaddu ay isku tashato, inaan annagu ummadda Soomaaliyeed gacanta u fidsanno oo ay ummadda Soomaaliyeed iyadu iskaalmayso, ama ha noqoto qaraxa dadka ku dhacay ama ha noqoto dadka dhibaatadu ay bannaanada ku haysato. Marka aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa dhiirigelintaada iyo garab istaagaaga, waana ku mahadsantaha. Kusoo dhawo, mudan guddoomiye.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV Garlaadi, beledka Muqdisho. Wariyaalka beledka Muqdisho iyo rooji gebi ahaanba wada shaqayntii kala dhexaysay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Khilaafa shal dhexgeli wariyaalka ee beledka Muqdisho iyo afhayeenka ciidanka booliiska iyo sababay intii wardhaanada beledka Muqdisho sheegeen intii roojiyaan wada shaqeeyowtii kala dhexaysay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah wardhaanada oo markaas ka dahwiyey yaa umuuragaasaytii umuuro kale iyo sheegay intii markaas ilaa mar dambe iyo markaasna shaqeey doona ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
In nala balamiyo 2 saacadood kadib uu yimaado Haddana markuu yimaado uu aflagaado noogu daro, aadaa uga xunnahay. Raaligelin waa inuu ka bixiyaa maanta aflagaadadaas oo noo geystay.
Wuxuu sheegay in kaamirmaanada ay yihiin kuwo waalan oo laska wato. Arrintaas ayaa dhalisay in maanta afhayeenkii booliiska oo sida wanaagsan saxaafadda ula shaqayn jirtay, asagoo markaasi ma aqaan halka uu markaasi ka xanaaqsanaa, laakiin saxaafaddii u gafay, kadibna uu dhahay kaamirmaanada hadday waalan yihiin intaa soo istaagaana, ninkii kaamirmaankiisa uu waalan yahayna ha soo wato. Inta badanna kaamirmaanada hadalkaas ayay ka xanaaqeen.
In afhayeenka markuu yimid mar walba uu saxaafaddii bahdilo, si xun ula dhaqmo. Maanta ugu dambeeday saxaafaddii ayuu u wacday, asaa u wacday, si sharaf leh ayay warkiisa u qaateen. Wakhtiga la belamiyey wakhti ka hor ayay saxaafadda waxay timid saldhigga Xamar Jajab oo ah halkii lagu belamiyey.
Sidaad wada ogsoon tihiin, saakii hal saac waxaa in timid 5 saac iyo bar. Fariinta xilliga ay soo dhacday waad ogeedeen. Afhayeenka booliiska ayaa halkaani saxaafadda ku balamiyey. Wuxuu sheegay in la aadayo howlgal. Iyadoo saas ay tahay, howlgalkii la aadayo oo wariyaashii ay yimaadeen, muddo 2 saac ayay ay joogeen saldhigga Xamar Jajab saxaafaddii oo dhan. Afhayeenkii qaar ayaa wacay, telefoonada uu ku jawaab waayey, qaar kalena telefoonada uu ku qabtay. Wuxuu sheegay inuu imaanayo. Markuu yimid oo saxaafaddii uu soo hor istaagay, waad ogsooneen hadalka uu dhahay oo ah in markaasi loo baahan yahay kaamirmaanada bisaca loo baahan yahay. Su'aalaan weydiiyey oo waxaan afyeen kaamirmaan inaad keliya ku raaco, annaga wax war ah oo arrintaasi ku jira ma jiraan, macquulna ma ahan in kaamirmaan bis uu ku raaco oo waxaad rabtaa u soo sheegtid kadibna uu iska soo baxo. Kaamirmaanada mas'uula laga yahay, kaligoodna kuma raaci karaan. Sidaas ayaan hadalka u dhahay. Hadalkii ayuu gudiyey. Wuxuu sheegay in kaamirmaanada ay yihiin kuwo waalan oo laska wato. Arrintaas ayaa dhalisay in maanta afhayeenkii booliiska oo sida wanaagsan saxaafadda ula shaqayn jirtay, asagoo markaasi ma aqaan halka uu markaasi ka xanaaqsanaa, laakiin saxaafaddii u gafay, kadibna uu dhahay kaamirmaanada hadday waalan yihiin intaa soo istaagaana. Afyeen saxaafadda si wanaagsan ay kula shaqaynaysay, laakiin maanta si wanaagsan maadan ula dhaqman, hadallo xuma ayaa tiri, hadalladii ayay ka caroodeen, sidaas ayaana warkaadii ay warbaahinta u joojisay.
Annaga wariyaalaan nahay, dabcan shaqadeennan waxay tahay wax walba oo waddanka ka jira iyo wax walba oo dhacay inaan soo gudbino aan bulshada indhaheeda maadaama aan nahay. Halkan waxaa nagu belamiyey oo ah saldhigga degmada Xamar Jajab hortiisa afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Annagu wada shaqayntiisa diyaara u ahayn, mar walbana waan wada shaqayn jirnay. Dabcan saakay halkaanuu nagu belamiyey saacaddu markay ahayd 5 saac iyo bar. Qof walba waa uu yimid, qaarkood way ka soo hormareen, qaarna xilligii u balanta ayay ku yimaadeen. Muddo 2 saacadood ayaa saldhigga dhexdiisa aan ku sugaynay. Markuu yimaaday oo aan ka sugaynay shaqadii uu noo wacay aana diyaar ahayn, dabcan afhayeenku wuxuu bilaabay inuuna kala jebiyo, inuu yidhaahdo kaamirmaan iyo wariyaala kala tihiin, wariyaasha uma baahni, maxaa laha kaamirmaanyaasha ay raacayaan oo wax soo duubayaan. Dabcan wariye walba oo meeshaan joogo xafiiskiisa isaga noqdo. Annagu xoolo ma nihin, waxaa isku soo raacnana waa waxa jira in annaga aan soo wada qabanno, waxa meesha ka jirana aan soo wada bandhigno. In saxaafaddii la kala dilo, in wariye iyo kaamirmaan loo kala jebiyo, in sidoo kale nin mas'uul ah oo annagana aan wax dhibaato ama wax aflagaada aan u geysanay, in annaga uu shaqadeeni asagoo weliba na balamiyey oo gruubka ku soo qoray in la wada yimaado, haddana uuna aflagaadeeyo, uu dhaho kaamirmaanada waa kuwa oo waxba aan garanaynin, inuu dhaho in annaga dhexdeena uu abaabul iyo kala jiban ka bilaabo, aada uga xunnahay. Taas waa waxaa shirka jira aad u qabanay. Inta saxaafad iyo wariyaal inta taagan, warbaahinada loogadooda aad u jeedaan, dhammaan wariyaasha ka socdo oo booliiska ugu qoran, maanta laga bilaabo oo sabti ah, taariikhduna ay tahay 10-ka bisha sideedaad 2024, waxaa go'aan ku gaarnay in gebi ahaanba aan joojino la shaqaynta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan afhayeenka, oo wax shaqaa aanan mar dambe ayna dhex maraynin, oo go'aantaas aan ku gaarnay maadaama shaqadeenii iyo sharafteenniba uu aflagaadeeyey. Waxaana ka rabnaa in arrintaas annaga raaligelin uu ka bixiyo afhayeenka saxaafadda inuu soo istaago.
Waayahay guulitooyin sharafta leh, intaas way baxana landoorka gudaha ee warka herabaneta telefishinka horteelka Arlaadi. Landoorka banaanka iyo weyba hawsaya Duqeyn Israa'iil iyo KJCT iskuul dad shacab deganaayeen iyo tirada dhimashada iyo koran dhaaftay boqolaal qofood. Duqeynta dhiniga irka ee Israa'iil iyo KJCT dhismo iskuulka Gaza ka noolyihiin qoysas barakacyaal ah xaanasayti iyo ka dhimadeen ku dhowaad 100 qofood oo subaxnimadii Sabtidii xaytay maalnimadii shalay. Weerar iyo militariga Israa'iil iyo ka sheegay intii la kabar tilmaamay ururka Xamaas iyo maleeshiyaadka Jihaad Islaam ee Melasiti iyo ku howlgalay. Xafiiska warteelada Xamaas iyo markaasiti maamulaas iyo bayaan usaxasaari usaga sheegay intii duqeynta sayti ay kadhidii xilli markaasiti dad qabeen ama degnaayeen iskuulka waana iyo ku tukadayeen salaada subax. Waybayo ka dhalatay khasaare shil duwan ku dhowaad 60,000 oo qofood yana markaasiti hoy hayti xarunta markaas loo duqeeyay. Xamaas ayay sheegtay intii duqeyntan dambe ee ciidan folxun ay yeeta. Izaad Al-Rashiiqi oo xubin ka ah xafiiska siyaasadda Xamaas iyo bayaan u saxsaaray uu ka sheegay intii dadkii dhimadii uusa markaasiti inkajarna hal qofood u dagaalamay ee kooxda Xamaasna ka tirsan. Khubaramada binaan ee Qaramada Midoobay ee magadhowtay iyo markaas ka eeday Israa'iil intii ay jeysatay xasuuq ee taasayto iyo injeysatay shacabka masaakiinta ee Gaza ku nool. Waayahay guulito sharafta leh guud ahaan weba Melasita ka gebigabay warkii xirabaneed ee telefishinka Warteelka Arlaadi. Warkantiisa wada ka jir weysan dareysa una Xasan saaray anoo Ibraahim Cabdullaahi Injineer Cali iyana dhanka sanada ka jirta intiinu dib uun ku kulamaan weba siinka katabaanaysa simanala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.